Magacaygu saddexan waa Abubakar Mire Cusmaan. Waxaa ka socdaa kambaniga Freed Agrobusiness. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa marka hore Wasaaradda Beeraha oo jaanis noo siisa beeraleyda Soomaaliyeed dalagyadooda iyo wixii hayaan inay soo bandhigaan. Bandhigan maanta waxaa uga qayb qaadanaynaa seedska noocyadooda kala duwan, abuurada sida yaanyadoo kale, qarahoo kale, basasha noocyo kala duwan abuurkeeda. Waxaa kaloo uga qayb qaadanaynaa saytuunkoo kale, canuuniga, galleyda, liinbambeelmada, liin orunjiga, mooska iyo cayayaan dilihii ayagana xagga noo saaran.
Isaga laftigiisaa keentay?
Haa, oo isheeg kala duwan oo cudurka lagu imaanaya, kadibna waxaa waaye daawadiisa lagu siinaa. Waxaa kaloo meeshaas noo yaalo calafkii xoolaha ayagana ay cuni lahaayeen oo haddaba abuurkooda inta noo yaalo waa kana. Waa kaasaa, soo dhawaada.
Waay, ma markii ugu horreysay ee kambanigiinu ka qayb galaa carwadan oo kale?
Maya, waa markii labaad waa.
Waa markii labaad.
Haa.
Bal waxaad sharaxaad naga siisaa, dabcan seedkii baa keenteen. Seedka Soomaalidu ma soo badanayaa oo xagga beeraha muujesta ma las dhihi karaa?
Wallaahi horta annaga abuurada noocyo kala duwanaa isticmaalnaa. Hadda abuurkaana arkay sidoo kale waddankuu ku yaryahay, bannaanka laga keenay. Waana wax mar kasta waxaa fiican wax cusub inaad keentid oo wixii waddanka aad ku tijaabisid, haddii la qaadan karo ay soconayaan, markaas wixii la qaato waa kaa.
Waana xaruntiinna dadku ma yimaadaan? Xagee ku taallaa?
Waa xarunteena waxay ku taalaa isgoyska nambar 4, xarun ku leenahay.
Dadku waa idinku xidhan?
Dadkan waa noo yimaadaan, haa. Beero waaweynna waa leenahay, beerihii dadku way noogu yimaadaan. Abuurka bis ma siino, abuurkii oo la tijaabiyey iyo resultiga ka soo baxana waa tusinaa dadka.
Dad badan baa markay ka sheekaynayaan beeralayda Soomaaliyeed, haddaa waxaad ka dhawaajisay inaad beerna leedihiin, seedkiina aad keentaan.
Si fiican.
Dad baa waxay ka dhawaajiyaan oo yidhahdeen beeralayda Soomaaliyeed ma haystaan suuq lagaga iibsado qudaartooda lagaga iibsado. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas way jirtaa, arrintaas horta way jirtaa. Badanaa magaalada Muqdisho markii la joogo, annaga hadda beeraleyda koonfurtoo dhanba sida badankood waxay suuq keenaan suuqan weyn ee Bakaaraha ama suuqyada magaalada Muqdisho ay keenaan. Suuqyadaasne waxaa waaye cash kama jiro. Wixii badal haddaa badeecadii hadda
Ma laydinka iibsadaa? Taasaa muhiim.
Waa la iibsadaa, laakiin adoo waxaa lagaa qaadanaa juhdiga iyo dadaalka aa ku bixisay iyo qaabka lagaaga iibsanaya isma laha, shaqana iskuma laha.
Marka waxaad ugu baaqaysaa in
Waxaa ugu baaqaa horta marka hore qodob waxaa jira muhiima oo aan ka dhawaajinayo, qodobkaasoo ah in khudaarta dibadda laga keenayo bataatanba la joojiyo, la kansalo.
Ma timaadaa qudaartaas?
Khudaaraa dibadda ka timaado, cambihiyaa dibadda ka yimaado, saytuun fresha inta ka heli kartaa oo laga yaabo in geedka uu ka maqan yahay 6 saacadood, 7 saacadood. Marka in khudaar sheeg container soo martay oo waqti badan waddada kusoo jirtay oo isku soo kullaatay lagu keeni lahaa, waddankaaga khudaartiisa gado. Weliba shacabka waxaa ugu baaqi lahaa inay gataan khudaarta dalka.
Aad baad saaxiib mahadsan, aad baad mahadsan.